Runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay in aanu aragno degaankii oo cadow badani ku soo wajahan yahay oo aan looba diyaar garaysn. Markaanu aragnay dadkii oo aan uba jeedin baa waxaanu ku qasbanaanay in aanu safarada dhaadheer soo samayno, dadkii abaabulno, kicinno, u sheegno. Dhulkii Garacadii eriyada ah 5 maalmood baa lagaga saaray oo lagaga safeeyey. 5 days bay Puntland kaga safaysay. Halkanna 5 years in ka badan baa lagu jiraa eriyadan oo aan cido u dhaqaaqin. Isma aan lahayn. Halgan dheer baanu soo gallay, SNM baanu la soo gallay, cadowyo kaleaanu la soo gallay. Maanta mid kalea idinka dambaynayo oo hor leh ismaan lahayn. Qodobka kale waxay tahay, waxaa weeye Warsangeli waa masaakiin, meel kastoo ay joogaanna waa masaakiin, maamulada ay dhex joogaanna waxay ku yihiin masaakiin hoos foorarta. Mid awoodule inuu ka hadlo qadiyadda Warsangeli kuma jiro. Waxaa u daliila waxaa adduunka dhacaya iyo dhibaatadaana haysata. Weli miyaad maqasheen nin Warsangeliya oo ama madax meelka ah baa ka hadlay? Suuragal maaha. Marka waxaan u arkaa inay danahooda u joogaan meesha. Tan kale waxay tahay, hadda waxaa la leeyahay baarlamaankii federaalka ayaa la xulayaa. Meesha lagu xulayaa waxaa la yidhi waa Garowe. Okay, haddii aanaan anagu xaq u lahayn inaan anagu xulanno dadkayaga Garowe, miyaa idinkaa noo dooraya oo noo xulaya? Si qaar aan kuwan hadda idinla joogo kale baad ka rabtaan meesha inay tagaan. Taas suuragal maaha. Warsangeli ikhtiyaar buu leeyahay, waa dad jire oo weligood jiri jiray, iyagaa ikhtiyaaru leh inay soo xushaan dadka ay rabaan.
Halkan waxaa isugu yimi ciidan la yidhaahdo Gaarhaye, kuwaas oo u diyaar garoobay wadanihiisa iyo degaanka ka shaqeeya, socodsiiya maamulada, socodsiiya maxaan ku idhahdaa cashuuraadka, socodsiiya maxaan ma suuro gelin. Waxaa maanta noo suuro gashay in degaanka laga sameeyo ciidan la yidhaahdo Gaarhaye.
Markaannu aragnay cadowga soo kordhaya oo waddanka ku jira oo aan faalle ka lahayn maamullada jira dhinacyada, markaannu aragnay baddii oo jiri wax noo badqaba, markaannu weynay, waxay noo ogeysiisay inaannu halgan ummadeed abuurno oo jiri jiray. Ciidanka aad aragtaanin waa Gaarhaye.